مرحبا.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، مرحبا جد الحسين، مرحبا. الله. الله وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، مرحبا جد الحسين، مرحبا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، مرحبا جد الحسين، مرحبا.
نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر، صاحب اللواء يوم المحشر. من فاق ضريحه جنة وعرشا وكرسيا كعبة وكل مواضع أخرى، وكل مواضع أخرى. نبي قريشي هاشمي وكنيته أبي القاسم، وقبلة روح بلا مراء، وقبلة روح بلا مراء.
Soo degtay man yudic Allaha warasuulah fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Waxay ahaayeen saxaabatu rasuulillaahi, rasuulkeenna sidaas ayay ku ahaayeen, naftooda ayay ku furanayeen. Maanta annaga xaggee baan joognaa? Xaggee baan maanta maraynaa? Cumar bnulkhadaab hamiin ayuu soo baxay. Caadadiisaa waxay ahayd hamiinkii uu inta dhar soo qaato ayuu dadka dhex mari jiray. Bal waxa lagu sheekaysanayo, yacni inuu wuxuu fiirinayaa cadaaladiisa iyo sida uy dadku u haystaan iyo sida uu yahay buu fiirinaya. Wuxuu u jeeday beyta cajuusa, guri yaroo haweenay cajuusaha waayeela ay degan tahay ayuu u jeeday. Faynuus yara ka ifayso, waxay tumanaysaa oo sukulaysaa suuf ayay sukulaysaa. Markaasay waxay leedahay, waxaa la yidhahda maa taladada mutaladidun bialada min dikri almaxbuub. Ruuxa wax uu ku macaansada, waxa uu jecel yahay sheegitaankiisa ugu macaan. Gabadhaani rasuulka ayay jeceshahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Suufkiibay waxay ku tumanaysaa calaa Muxamadin salaatu labraari sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman bukan bilasxaar yaa layta shicrii walmanaaya adwaar hal tajmacunii wa xabiibu daar. Saas ayay leedahay. Waxay tidhi waxaa adiga kugu salliyey dadka akhyaarta ah. Waxay gabadhaasi la tiiraanyoonaysaa hal tajmacunii wa xabiibi daar, aniga iyo xabiibkaygu hal mar daarta ma ku kulmi doonta? Daarta aakhirada ayay ula jeedaa. Cumar bnulkhadaab wuu booyey, waa soo kaca. Gabadhii saddex jeer uu salaamay, ma maqlayso, shicirkeeda unbay wadataa hal tajmacunii wa xabiibi daar. Markii u dambayda ayuu maqal. Markaasay salaamtii kala diday. Markaasuu wuxuu yidhi aciidii qawlaka, qowlkaada mar labaad ku soo celi shicirka.
Hijratulmustafaa salawaatullaahi wasalaamu calayh waa soo dhowaanayaan. Haddii la yidhaahdo dhalashadii nebigaa laga hadlaayana waa ka fogaanayaan. Waxa ay kale yihiinna lama arko, waa siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay. Annaga unbaa maaragtay wax ka rabna maahane, annaga unbaa waxaan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar weyn naga siiyo sheegsheegidda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa dadka aan barayno iyo soo dhowayntiisa, in Ilaahay ajar weyn naga siiyo subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidii culummadii iga horreydaba ay sheegeen, wuxuu dhashay maaragtay bishaan hadda aan ku jirno oo Rabiicul Awal buu dhashay. Bishaan unbuu dhashay, 12-keedii ayuu dhashay. Wuxuu dhashay hameen oo maaragtay Isniin ah. Wuxuu hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka uu ka baxay Isniin, Madiine wuxuu galay calayhi salaatu wasalaam Isniin, wuxuu guursaday Isniin. Waxaabad mooddaa maaragtay maalintaasi inay tahay maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusuusanaya inay tahay ayaad u malaysaa yoonkaas oo yoomul itniinka sidaa unbaad u malaynaysaa. Marka wuu dhalashadiisiina nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa uu ixtifaalay oo ixtifaal weyn u sameeyey. Su'ila can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam can yowmi alithnain, waxaa laga su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam Isniinta maxaad u soontaa? Markaasuu yidhi yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhaluu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagaa maaragtay naftiisa u ixtifaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maantii uu dhashay ayuu soomay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine galay wuxuu u tegey yahuuddii oo sooman uu tegey, ayakoo sooman uu tegey. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maa haadaa, kani muxuu yahay? Soonkan aad soomantihiin waa maxay? Markaasi waxay yidhaahdeen waa yoomu najallaahu subxaana wa tacaala Muusa, waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyi yidhahdeen subxaana wa tacaala wey. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ana axaqu bimuusa, Muuse anaa idinkaga xaq badan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu soomay. Waa maanta yoomul Caashuure la yidhaah oo sunnada weyn ah oo yoomul maaragtay Caashuuraa almuxaram maalintaa weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, maantuu dhashuu soomay, maantii Nebiyullaahi Muuse la badbaadiyey ayuu soomay. Kulli waxaasoo dhan waxay soo dhoweynayaan oon ka fahmaynaa Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horreydoo dhan Ilaahay inuu uga qisooday subxaana wa tacaala, oo akhbaarteedii Nabi Moxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Wa kulla naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii hadihi alxaq wa mawcidatan lidikra. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasaa Ilaahay noogu sheegay inuu rusushii ka horreydoo dhan nabigu uu sheegay calayhi salaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Moxamed uu uga qisooday, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: naqusu calayka, korkaaga waxaan kuu qisoonaynaa, min ambaa'i rusul, rusushii hore qisooyinkoodii iyo khabarkoodii iyo siday ay ahaayeenaan kuu sheegaynaa, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa nuhabbitu bihi fu'aadak, waxaan kuu sheegaynaa, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa qalbigaaga aan ku sugno oo qalbigaagu uu ku raaxaysto ayaan kuu sheegaynaa, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri walaalayaal, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisii uu ku raaxaystay rusushii isaga ka horreyday Ilaahay markii qisooyinkoodii uu sheegayey, miyaanan annaguna ku raaxaysanayn calayhi salaatu wasalaam? Siiradiisa marka laga sheekaynaayo iyo maaragtay ixtifaalkiisa iyo khayrkiisa markii laga sheekaynaayo, miyaanan ku raaxaysanayn? Waa ku raaxaysanaynaa, waa ku farxaynaa, waa farax aad iyo aad u weyn weeye. Meel kasta oo nabigu uu marana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa lagu farxa.
Walaalayaal, maanta ama caaway munaasabad qaaliya ayaan fadhinaa, dadka islaamka agtooda ku weyn, inta iimaankale agtooda ku weyn, inta nebiga calayhi salaatu wasalaam inta nebigu qalbigooda uu ku wen yahay calayhi salaatu wasalaam, xaflad ku weyn baan joognaa. Waxaanad mar kasta maqashaan hadal ka daba yeeraya. Waxaad og tihiin maalmahan saddex dhacdo ayaa socota. Dadkii muslimiinta ahaa oo ahludiinka ahaa oo iimaankoodu wanaagsanaa waxay ku farxayaan oy soo dhowaynayaan oy u dabaaldegayaan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii intoodii akhlaaqda xumayd qaar badanaan xitaa ku dhiiran gaalada inay nebiga calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa u gudbaan, na waxay aflagaadeeyeen oon ka bannaanbaxayn oon ka dagaalamayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira qolo aan labadaas midna ahaynoo meeshay nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada ka difaaci lahaayeen iyagoo ahlu tawxiid sheeganaya, annagu cidna gaalaysiin maynee, ayay waxay la dagaalamayaan dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam weynaynayey, dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u qiirooday u bannaanbaxay difaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay radinayaan. Muxaadaraad musalsalaad ahay wadaan kuwaas. Marka maxaan dhahnaa? Kolley xukumka culummada iyo ahlulcilmiga, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, culummadaa ka jawaabi doonta. Laakiin waa nasiib darro kuwa afkeenni ku hadlaya, magacii nala sheeganaya, dadnimo nala sheeganaya, inay intaa ku dhiiradaan, xitaa garan waayaan war maanta u kaadiya, gaaladii baa nebiga soo weerartay calayhi salaatu wasalaame, ayaga u jawaabay inay garan waayaan oo ay ku dhiiradaan inay kuwii nebiga difaacayo weynaynaya calayhi salaatu wasalaam ay la diriraan. Waa calaamad cajiiba. Marka su'aasha waxay tahay, maxaa mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay xujada looga doodayo, loo diidayo? Mar kasta dadka doodda qabaa waxay yidhaahdaan waa bidco oo nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Hadday iyagu ka run sheegi lahaayeen oy bidcada iska ilaalin lahaayeen, markaas waxaa la dhihi lahaa war nimanku waa niman meel jooga laga dhegaysan karo. Laakiin bal inta bidco ayagu ay ku soo diintii soo geliyeen aan asal lahayn, bal aan isla fiirinno. Tawxiidkii oo furihii islaamkaa saddexaa loo qaybiyey. Salaaddii oo cibaadadii asalka ahayd, waxa way cibaadada tii ugu weynaad ahayd, culummadiina waa joogaan.
Raalli ha layga ahaado. Masaajid inta taraawiix lagu tukaday, jamaaco lagu oogay, la seexday, la soo kacay, haddana salaad tahajud la yidhaahdo oo jamaacaa la oogay, bal ha la soo raadiyo. Ayagaa diinta qolobta xitaa islaam oo samaysa ayagaa ugu horraysay, lama helayo taariikhda.